إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Cinwaanka muxaadaradan waxaa weeye maa laqiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam min qowmihi min aldulmi waaladaa, wixii rasuulku dhibaatooyinkii uu kala kulmay qoomkiisa markii Ilaahay rasuul ka dhigay oo lagu amray inuu ummaddan gaadhsiiyo diinta. Meesha laga soo diray nabiga Makay ahayd. Makana waxay ahayd magaalo Umulqura, caasimada Carab, meel ay joogtaba caasimadeeday ahayd. Magaalo Kacbadii ku taallo oo Carabu u soo xajido, ragga Qureesh la yidhaahdo, dowlo Carabta ka mustawa sarraysay meesha ku lahaayeen nimankan Qureysheed, rag gorgorro ahoo balaayo ahoo taariikh lahoo ka awow ka awow u soo jiray oo dhaqan lahaayoo dee Kacbaduna muhim bay u ahayd. Marka nidaamkaas dowladnimada ahee u dhisan, ee dhaqaalaha leh, ee ijtimaaca leh, yacni waa nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xaggii bulshadii iyo xaggii diintii iyo xaggii dhaqaalihii dhan walbaba iska kamilay. Ka awow ka wow waa loo soo kala dhexlayay. Nidaamkaas waxay fahmeen markii u horreysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam quuluu laa ilaaha ila Allah uu yidhahdo, waxay fahmeen dowladaas iyo maqaamkaas iyo waxaan soo jireenka taariikhiga ah macnihiisu inuu yahay in cagta la mariyo. Marka shaki kuma jiro inay ka dhiidhiyaan oo ka dagaalamaan oo dowladnimadooda ay xifdistaan oo wax kasta ha ku qaadate ay maaragtay ishortaagaan wax kasta waxay u dhimaya dowladnimadoodii iyo maqaamkoodii iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan hadda iyagu ay u arkaan inay dad Carabta ka sharaf badan yihiin oo cirkaa isla marayaan. Wax kasta oo duminaya dagaal iyo dhimashay ka xigeen. Marka haddee nabiga waxaa lagu bilaabay dhib, waxaa lagu bilaabay bahdil. Au ma og tahay dagaalka macnawiga ah ayaa ka culays badan dagaalka xisiga ah, oo dadku intay isu qaataan oo iska hor imaadaan dhagta inay iska geliyaan waxaa ka dhib badan ummad dhan, bulsho dhan oo ahlu shirki ah oo isu arkaya inay cirkaa joogaan in la farageliyo. Arrinkaa isagii waa arrin aan maaragta aynan aqbalaynin dadkaas. Marka dee waa laga hor yimid nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isaguna wuxuu ahaa in uu sidii Ilaahay u amray, fasdac bimaa tu'mar wa acrid cala almushrikiina, markay soo degtay amarkii Ilaahay buu qaatay oo quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, meel kastaba, meel kastoo la isugu yimaado inuu dadka gaadhsiiyo, meel kasta uu kaga hadlo. Balow waxay dhacday markii uu sanamadii iyo awthaantii iyo wixii gacmahooda iyagoo ay ku qorteen, yacni waxa cajiibka waxaa weeye geed la soo gooyey iyo dhagax la qoray oo ninku gacantiisu isagu ku qoray inuu ilaahnimo u hor istaago waa doqonnimo weyn.
Doqonnimo aad iyo aad u weyn wey. Marka taa iyada ah dagaal aan lahayn innaba ha yaraate ayaa lagu qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaguna sabir iyo adkaysin iyo wuxuu ku qaabilay inuusan u jaxaanjixin. Marka raggii gorgorrada ahaa ee reer Qureysheed ma aynan aqbalin in dowladoodii la afgembiyo oo dhegta dhiigga loo daro. Wax alla wixii ay heli kareen. Midda jirta waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aynan awoodin inay dilaan oo qudhiisa jaraan, maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib oo isku dhafmay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada lagu bilaabay, adeerkii Abi Aalib baa hoosta gashaday, gadaal buu marsaday. Abu Aalibna wuxuu ahaa haddee ma Abu Aalib waa sheekhul abdax wey, Maka ogaaskeedii wey, laguma degdegi karo, gadaal wuxuu marsadana looma tegayo. Marka waxay bilaabeen inay ka ashka togadaan, inay erge u diraan oo yidhaahdeen: ina bna akhiika yafcalu kayta wa kayta wa kayta. Ninkan adeerkaad u tahay wuxuu nagu sameeyey saba aalihatan, wuxuu caayey ilaahyaadaadniuna ceebeeyey, diintanadii buu caayey, aabbayaalkanna wuxuu ku xukumay in bahalla doqomaha ay ahaayeen. War ninkan si naga dhow naga qabso. Abu Daalib raggii tolkii hadal iska qabo oo macaan yuu kula hadla, waa ka tageen. Mar labaad bay u yimaadeen: hadda horteed waa kuu imaanay, waana kaa ergoonnay, waxaan kaa barinay inaad inankaan adeerkaad u tahay naga celiso, nagamana aadan celinin. Ergadan waxaan jecel lahay inaynaan isku dhicin ood naga qabato. Mar saddexaad bay ku soo noqdeen oo yidhaahdeen: waan kaa ashkatoonnay, waa kuu ergoonnay, waxba nagama aban maqal. Mar labaad, hadda markii saddexaad weeye, ogow waxaad ogaataa adigiiyo isagaba hilfahan idiin qaadayna, adiga iyo isagaba hilfaha ayaan idiin qaadaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib nabigu u yeedhay: ya bna akhi, ina qowmaka qad jaa'uunii, tolkaa waa ii yimid, waxayna yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa, liladii qaaluu, wixii ay u sheegeen ayuu u sheegay, sidana i yidhaahdeen, waa ii goodiyeen, waxay yidhaahdeen waxaan kala qaadnaad leenahay. Rasuulku wuxuu is yidhi adeerkaa difaacii ku difaacayey waa ka jilcay oo waa kari waaye, oo hadda waxaa ninku gacan gelinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa cam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low wadacu shamsa calaa yamiini, hadday qoraxda halkaa iga soo saaraan gacanta midigta sacabkayga hadday soo saaraan, mustaxiil wey, yacni awood iyo mucjizo kasta oo la yimaadaan, walow haba noqotaba qoraxda midigta iga saaraan iyo dayaxay bidixda iga saaraan, calaa an atruka hada alamra, inaan arrinkan daayo oon ka tago, lan atrukahu, ka tegi maayo, xataa tanfarida haadihi saafila, ilaa madaxayga loo gooyo. Taariikhdu dadka waxay siisaa xoog bay siisaa macnawi ah. Mowqifkaas waxaa laga qaadanaya waa arkaysaan. Wuxuu yidhi haddii doono kurkayga ha loo gooyo, ma daynay dacwada.
Waxaa Ilaahay amray inaan dadka u sheego ma daynayo, walow haba keento in lay dilo oo kurka layga gooye. Maqaamka ruux kasta oo daaci ah looga baahan yahay maantana waa kaasoo kale. Horta Ilaahay baa ina xifdiyey. Innaga waxaa weeye hadda waan iska uun ciyaaraynaa moogiye, ummado waxaa jira muslina oo sidan hadda aan wax u sheegayna aan u sheegi karin. Dowlad Sacuudi hadda dowlad soomaa, dowladda islaamka oo xarameynka, dowlad xarameyn soomaa oo dowladdeeda sheegata inay diinta islaamka ku xukunto, ruux intuu iska soo kaco sideennan oo kale iska muxaadarayn karo. Waa in loo gudbiyo guddi mucayan oo hay'ad oo faafreeb la yidhaahdo oo waxaan akhrinaya waa fiirinayaan wax kasta, walow hal qodob, hal xarafna ha noqoto oo ku qallooco ama dowladaha adduunka ama Sacuudiga ama wuxuun maarata ishaaraya hadduu ku jiro, waa la ilqaynayaa. Mawduuc kale ka hadal baa la leeyahay, ma jira kan. Annaga nafteenna hadda waxaa weeye bulsho xoog badan oo maanta dowladda Kenya intay la tartanto madaxweynenimada xoog ku qaadan karta haddaan nahay, hilfaha laynoo qaadi lahaa, laakiin ma jirto. Dad aqalyaan nahay oo iska waxaysano, war kolley waxba inama yeelayaane, ha iska wataan intoodan wey. Laakiin hadday dhici lahayd ka warran? Waa sidaas. Nimankii waxay arkeen oo yaqiin ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada uu wado macnaheedu inay tahay in dowladdii Qureysheed ee Maka ka dhisneed dhulka lagu dhufto. Markaas ayaa dagaalka ku bilaabeen, dagaal xagga bahdilka ah. Yacni waxa ay yeeli jireen yani dherigii karsanaa ee u karsanaa reerka inta la soo kaco in xoolihii baktiye mindhicirkoodii lagu rido. Ka waran Nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo sujuudsan neef mandheer geel, mandheer sooma garanaysaan? Dadka magaalada ku dhashay ma yaqaanaan waxaas. Mandheer waa xooluhu kolkay dhalaan galkii ama maaragtay maradii ay ku jireen ilmuhu ku jireen yaa soo dhacaysa kolkuu ilmuhu dhashay kadib. Waxyaalahaasoo hadda qadir oo aad qurum u ah ayay nabiga kolkuu sujuudo dhalada ka saari jireen, carraday ku shayri jireen. Waa bahdil carruurtaa loo diri jiray sufahada ah, dhibaatayn iyo yas iyo bahdil iyo intana la isugu daray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sugnaa. Waxa uu lahaa: qad ji'tukum bimaa amaranii bihi Rabbii, wixii Ilaahay idin amray waa idinla yimid waana idin gaadhsiiyey. Fain qabiltumuuhu, haddaad aqbashaan, fahuwa xadukum fi dunya walaakhira, aakhriya adduunba dad ayaan leh oo akhriya adduunba liibaanay baad noqonaysaan. Wain taruduuhu, haddaad iga diidaanna, asbiru liamrillaahi, Ilaahay amarkiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisaan ku sabrayaa, xataa yaxkuma Allaahu baynii wa baynakum, Ilaahay aniga idinka naga kala xukumo. Alfiiri sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhanay. Waxa uu ku dheganaa waa la leexin waaye. Waxaa jirta hal mar ah oo la qorsheeyey nabiga in la dilo leylat lhijra, habeenkii hijrada, uu Ilaahay u waxyooday nabiga calayhi salatu wasalaam, yidhaha: seexanin meeshii aad seexan jirtay, faariq almadjac, maanta ha seexanina meeshii. Oo Cali ibn Abi Daalib meeshii uu yidhi seexo. Day Cali bn Abi Daalib, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaat illahi, aayadda qur'aanka ah waxay sheegaysaa dadka waxaa ka mid ah dad naftiisa iibinaya oo in la dilo oo hawaab uu helo ku bedelanaya, ibtiqaa'a mardaat illaahi, isagoo dalbaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waxay ku soo degtaa la yidhi qadiyadaas Cali bni Abi Daalib uu seexday Firaashkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna waxaa weeye waxaa dhici karta waa jiifaaye, waar ku dhufa seefta, jag jag, soo maaha? Habeenkii o dhan bay hadda moogta wajacalnaa min bayna aydiihim saddan wa min khalfihim. Wuu intu soo hormaray nabigu ka soo baxay oo iyagoo taagtaagaan carro qaaday xaani oo dhalada kaga wada shubay yuu iska dhaqaaqa. Ilaahayna wuxuu ka yeelay saddan wa min khalfihim saddan, horay iyo gadaalba Ilaahay waa ka indha tiray inay arkaan. Markaasaa xilli nabigiiba calayhi salaatu wasalaam uu iska tegayoo meesha la qaari Thawr uuba galay oo waagii soo dhow yahay, yaa islaan waxaan oo dhan isu arkaysa waxay tihi: "Maxaad sugaysaan?" "Waxaan sugaynaa Maxamed baan sugaynaan, doonaynaa inaan dilno." Orduf ku baxa, waxay tidhi, goormay ahayd? Fiidkii xalay, fiidkii kolkii ay ahaydba waa baxay. Saa hadday dhaheenba kulligood, in alla intay madaxu carra idinkaga shubay bay tiri. In alla intay hayeen saa hadday dhahaanba carraba madaxa yaa uga buuxda. 3 beri baa la raadinayay uu godkaa ku jiray isagii Abubakar. Asma binti Abibakarna intay raashin soo kariso yo waxaa la yidhi, boqor waya ma taqaanaa boqor? Waxaa jira hablaha remiiga dhulka aniga aan ku soo barbaaray wax boqor wayo gabdhaha gashaantimaha ay halkan ku xidhaan, bahal qurux badan oo waxay dhexda ay halkaasaa ugu xidhanayaan, markaasaa u lulayaanoo markay inay xaragoodaan doonayaanoo sida marka ay xoolaha geel awrta dhaamiyaan iyo mararka meelaha xafladaha iyo waxyaalahaasay xidhan jireen. Kiibay intay kala dilaacisay iyo inna maaragtay ku xidhatay, inna intay ku xidhay cuntadii sufriyaddii. Markaasaa waxaa loo bixiyey daatu nidaaqayni. Nidaaqii dhexda ay ku xidhan jirtay boqorkii ayay laba ka dhigtay, daatu nidaaqayn halkaasay ka raacday oo magacaas ay kula baxday. Yacni Asma binti Abibakar qayb libaax bay ka soo qaadatay samata bixinta nabiga iyo Abubakar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalin walbaba halkay la ordaysaa u geynaysaa. Cabdullaahi ibni Abubakarna adhiga kor intuu ka keeno ayuu u lisayaa riyaha, raadkiina waa la tirtirayaa. Waxay raadiyaan raadki soo hayaama way soo korsaayeen godkii. Waxaa la sheegaa caaraa isku gaartay godka afkiisi. Meeshan godka afkiisana qooley baa waxay ku haysataa dhal. Markaasaa midkood wuxuu yidhi: "War armay godkan geleen?" Kii kalaa yar mawaalantan godkana god la galay kuu eg, godkana god la galay kuula eg, soo caaradu kuma gaarin. Midda kale bahashan haysta ukumaha sooma aragti? Markaasaa wuxuu leeyahay Abubakar: "Yaa rasuul Allah, low ana axadahum absara ilaa maa taxta qadamayhi, hadduu hoos mid inaga mida isaga kamida ina soo fiiriyo, la absaranaa, wuu ina arkayaa." Markaasuu hoosta ka dhunfanaya, wuxuu leeyahay: "Maa danuka biithnayni Allaahu haaliثuhuma." War laba ruux oo Ilaahay saddexeeyo yay wax uga baahan yihiin? Ilaahay baaba xifdinayo saddexeeye. Markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey: "Id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam taruuha." Ilaahay wuxuu ku xoojiyey malaa'ig, ma arkayno innaga, laakiin ciidamo malaa'igaa ku xeeran. Waa la indho tiray, caarooyin baa loo sameeyey meesha, shimbir baa meesha dhal iskaga haysa. Waxaan oo dhan waxaa mucjizo Ilaahay subxaanahu khaariqa ah. Maalinkaa isagaa rasuulku isma difaaci karin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, diintana ma difaaci karin. Maanta haddaan nidhaahno mucjizaa iman, laa, innagii baa xoog leh inaan difaacno loo baahan yahay, qasab wey. Marka low ana axadahum nadara ilaa maa taxta qadamayhi la absarana, hadduu mid iyaga ka mida hoos lugihiisa hoostooda saa u fiiriyo, la absarana, waa ina arki. Ya jacala allaahu calaa absaarihim khishaawa, dabool baa la saaray araggoodii oo laga qariyey. Waa mucjizo cadiimo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa ku badbaadinayay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay, waxaa dhacday marka dhibaatayntii, waxyaalihii dhibaataynta ahaa ee nabigu uu la kulmay waxaa ka mid ahaa dhibkii iyo xanuunkii iyo kolku ka batay mashaqadii ayuu maalinka dambe iska baxsaday. Wuxuu aaday Daa'if meel la yidhaahdo. Daa'if waa qaryada labaad ama magaalada labaad ee magaala madaxda ee Maka ku xigta. Wa qaaluu lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxay dhaheen? Wiilkaagan yare agoonka inta lagu soo dejinayo waxyiga, maa labada nin ee labada qaryo, Maki iyo Daa'if kala xukuma, Abujahl iyo Curwa bni Mascuud, maxaa loogu soo dejin waayey? Adigoo wiil yaroo agoona oo faqiira oo waxba haysanin, see loogugu soo dejin karaa? Markaasaa Ilaahay soo dejiyey qur'aankaas iyaga ah, iyagoo oo lagu radinayo. Waaya, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: xadartuhum yowman, maalin baan wuxuu la joogay reer Qureysheed, wahum cinda alkacba, ayaga oo Kacbada saa u ag fadhfadhiya, waa Abujahl wa Ubay bni Khalaf wa Umay bni Khalaf waa hebel waa armajaajiirtii ilaa 8, 9, 10 in wax gaadhaya saa u ag fadhfadhiya. Markaasaa waxay wax iska weydiiyeen: war ninkan sideen idhahnaa? Marka ayagoo hadal haya ayuu nabigu soo baxay, wuu dawaaf buu bilaabay, ruknu maxaan ku dhahday alaswad buu saa u qabtay, istalama arukn alaswad wa daafa bilbeyt. Markii uu soo agmaray ayay qosol iyo iljabin iyo cay isugu dareen. Cabdullaahi bni Camr bn Caas baa fiirinaya, fara'aytu wajha nabiyi tagayara, wejigii nabigaa doorsoomay buuri. Dawaafkii siduu iska waday, mar labaad bay sidii yeeleen, markii saddexaad bay sidii yeeleen. Markaasuu wuxuu idhi: yaa macshara Qurayshin, alaa tasmacuuna? War i dhegaysta, miyadan i dhegaysan? War bal i dhegaysta. Wallaahi laqad ji'tukum bidabxi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idinla imid buu yidhi, bidabxi ay bilhalaag, halaag baan idinla imid. Haddaydaan aydan daynin waxan waa laydin halaagaya. Waxaad og tihiin nabigu inuu run sheegayo, waxay u ogaayeen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sooma dhihin? Ilaahay rabbilcizaha tilmaama sida ubadkooda u yaqaanaan ayay inuu xaq yahay oo rasuulka Ilaahay yahay u garanayeen. Laakiin waxaa la yidhi: fainahum laa yukadibuunaka, rasuul Allow, kuma beeninayaan adiga, inaad run sheegaysa way ogyihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, daalimiintu aayaadka Ilaahay bay dafirayaan. Dafiraad yaa yaqaana? Dhalinyarada waa la dafiray ma yaqaanaan baan u malay. Wax runood og tahay oo kas gaashaanka ugu dhufatay dafiraad la yidhaahdaa. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin daalimiintan aayaadka Ilaahay bay dafirayaan, cinaad bay u diidan yihiin ayagoo garanaya. Wakaas marka markay u uljabiyeen ee uu yidhi: wallaahi walladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum bidabxi, uu yidhi halaag, ayaa waxay bilaabeen inay hantaatacaan, ila waa garanayaan inuu run sheegaye. Markaasay bilaabeen: yaa Muxamed, maa kunta jahuulan, nin dul lagu yaqaanaad ahayd. Xataa kii markii u horraysay tirtirsiga iyo balaayada iyo eedaynta ugu weynaa wuxuu bilaabay inuu la yarfa'hu, inuu dejiyo. Maa kunta jahuulan, nin caqli badan baa lagugu ogaa. Haddii ayna saa u dejininna waxay og yihiin in halaaggii iyo cadaabkii uu qabanayo oo kulka laga jarayo. Markaasay qaboojiyeen. Cabdullahi bni Camar bni Caas wuxuu yidhi: aniga wixii maalinkaas aan arkay wuxuu ugu daraa maalinkaasaan arkay. Waaya, Waxaa dhacday oo kale, Abujahl baa soo maray nabiga oo cinda Safa, Safiya Marwa waa u maqasheen baan u malaynaya, cidda xajiday ama cumraysatana way aragtay. Waa laba buuro kudunbuur oo maxaan ku Safiya Marwa la kala dhihi jiray. Hadda si loo qorayay laba yaroo calaamadii uun dawaafka unbaa la garanaya, wax yaroo kudunbuura laga soo reebay. Safa isagoo iska ag fadhiya ayaa Abujahl soo maray, markaasuu si xun u caayay diintiisii iyo wixii ku xadgudbay, waana iska tegayoo naadigii Qureysheedu halkaasoo kale ah oo Kacbada agteeda fadhfadhiyaan buu isaga tegey. Waxaa fiirinaysay islaan dadkii la xoreeyey ah oo nin Cabdullaahi ibni Judcaan la dhihi jiray oo reer Qureysheed madaxdeedii ahaa ah. Waa ninka Daarunadwa ninka Quraysh u sameeyey weeye. Daartii agteeda ayuu nabigu fadhiyey, gabadh baa arkaysay reer Cabdullahi ibni Judcaan ah. Aad buu u caayay, u bahdilay, u caayay, wuuna iska tegay oo meedigii Quraysh iska fadhiistay. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuu iska tegay, gurigiisu aaday. Wax yar kolkii la joogaa Xamse oo kabshaxsanaya. Xamza waa Quraysh ninka laga doorto weeye, xoog, ragannimo, caqli, geesinimo, wax walba sifaadkaas ay ku dhammaadeen wey. Waa ninka u ahaa safiirka ay dirsan jireen, maaragtay meelaha qaarkood u dirsan jireen. Marka Xamza waxa ay ku tidhi islaantii, haddaad ogaan lahayd ibna akhiika, ninkii adeerkaada ahayd Maxamed ahaa, Abujahl haddaa wuxuu ku sameeyey haddaad arki lahayd, si xun buu u caayay, wuu bahdilaystay, wuu xumeeyey. Xamza maba ka istaaginba oo kaas saa u dhex fadhiyo rudhow saa qaarka u taagaya, socodku haya maba uu ka joogsanine, madaxa bartankiisuu kaga dhuftay qoolku wata dhac, markaasaa dhiiggii cirka u booday. Reer Bani Makhzuum baa la yidhahdaa qoladooda markan Abujahl iyo Alwaliid ibni Mugiira iyo guruubyahaas. Reer Bani Cabdimanaaf iyo reer Bani Mugiira, reer Bani Makhzuum waa laba dhoon horaad oon kala dhicin. Waa Quraysh labadii rukni ay ku tiirsanaayeen. Reer Bani Makhzuum markay damceen inay Xamza ay hilfaha u qaadaanna, Abujahl baa la war jooga jooga jooga, waxba ma ogdine, jooga jooga, Quraysh hasku laynina, anaa ka gardaraaya, anaa si xun u caaya Maxamed, jooga. Sidii ku qabooji. Ka warran, wuu garanayaa meesha sarta ku qurmayso, meesha haddii laysu qalab qaado wax Quraysh dhow inayna jiraynin buu garanaya. War anaa dulmayoo si xun u bahdilaysto ibna akhiihi caayaye, jooga buu jooga, waa ka jooji. Marka waxay ka mid tahay dhibaatayntii iyo bahdilayntii iyo wixii lagula kacay oo xumaynta ahaa. Adeerkii haddii warkaa ka dhiidhiiyo, daalimkii madax bartankiisa ku dhuftay. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku qasabtay dhibaatadii iyo xanuunkii badnaa inuu yidhaahdo war bal inay dhaamaan reer Thaqiif bal aad. Waa hijrooday, waxa uu tegey Daa'if, reer Thaqiif ayuu wuxuu ka baryey, war niman yahowta risaalada Ilaahay rasuul Alla soo diray baan ahaye, intaan risaaladan ka gudanayo niman yahowta garab isiiya oo gacan isiiya oo iga difaaca dadkan cadowga ah meelaan ka gala aan la ahay. Markaasaa waxaa le maxaa tidhi? Carruurtii baa lagu daray, sufahadii baa lagu daray. Markaasaa dhagax lagaga soo buuxiyey, dhagax sii loogu waday ilaa lugihiisa dhiig ay dhiigaan meelaha qaarkood. Habeenkii meel la yidhahdo Waadi Nakhl ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu habeenkii ku qabtay, habeenkii dhan ku tukanaya, qur-aanka ku akrinayay. Waa meesha uu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Jinnu Nasiibiin meel la yidhahdo Ciraaq ku taalla, meeshaa ku taalla yuu ahaa baa jinkaasi.
Markaasaa qur-aan kolkay dhegaysteen ayay waxay yidhaahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaqi walaa dariiqi mustaqiim." Markaasay rumeeyeen, markaasay qoomkoonii u digeen: "Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim." Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo noqday. Mucim ibni Cadiy nin la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magan geliyey. Waa loo diiday inuu soo galo Mako. Reer Qureysheed waxay yidhi: "Ma soo gelayo, anuu magan ii yahay," buu yidhi. Magantaasu uu ku soo galay Maka. Markaa dambe su'aal baa tana: war Ilaahi intuu khalqay bini aadam ruuxii u fadli badnaa ee Ilaahay agtiisa loogu jecayl badnaa ee Nebi Maxamed khaatam nabiyiina sala Allahu calayh wasalam ahaa, haddii sidaa la leeyahay oo saa loo gelayo, Ilaahay buu u gargaaro, Ilaahay u gargaari, laakiin qadihiisii iyo qadarkiisii iyo waxay ku dareersadeen yool bay leeyihiin iyo wakti wax innagu aynu ognahayna ma aha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqiin wuxuu ka dheegsanaa in Ilaahay u gargaari doono. Qadaayaadka marka maqaamka ama maaragtay mawaaqifta aadka cajiibka u lahayd ayay ka mid ahayd meesha iyada ee nabiga dhibaatayntiisa saa loogu galay. Waayahay, Abujahl marka wax malcuun ah oo naclad ku dhacdaya ayuu ahaa. Maalinkii Beder markii labadii ciidan ay isu soo baxeen, wax isqaata ma aha, 1900 ilaa 1000 wey Quraysh ciidankeedu. Ciidanka nabigu watana waxaa weeye 300 iyo dhowr iyo toban nin, rubucul cushur iskama gaadhaan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam Beder ku soo baxay, wuxuu ku soo baxay safarkii Qureysheed oo Shaam ka yimid oo 40 nin oo madaxu u yahay Abu Sufyaan ay wadaan yaa la sheegay. Safarkaasu inuu hore dhigo oo ka faa'iidaysto, ilaa dagaal baa dhex yaallay, waa laga soo bixiyey Maka, waxba laysuma reebanaynin. Nin buu waxaa la yidhi maaragtay rag isgala galladla, rag isgalay galladla bay ahayd. Nin walba wixii ay ku geli karto awooddaadu. Nabiga alayh salatu wasalam kolkuu maqlay waa soo baxay isagoo 300 iyo dhowr 11 nin wata. Waxaa dhacday markaa Beder buu yimid, Beder buu laba nin u diray, labadii nin oo laba riti kala wata. Labadii riti bay meel ceela agtiisa intay fadhiisiyeen iyo ceelkii ka waraabsadeen kana dhaansadeen, waana iska tageen. Ritigii meeshuu fadhiistay saaluu ku dhigay. Ragganuu Abu Sufyaan bay weeqaarayaan iyo safarkii reer Qureysheed iyo maalkii reer Qureysheed ay siteen ay wadeen ayaa layidhi ka soo indheendheeya. Waxbaa mayna araga, waa iska noqdeen. Abu Sufyaan gadaal buu ka yimid, intuu soo dhaafay safarkiibuu soo horu dhigay, waa yimid. Nin meesha joogay yuu wuxuu weydiiyey: "War maxaad aragtay?" "Wax kale ma arkine, laba nin baa laba riti kala wadata ayaa labada riti halkaa ku fadhiisiyey, ceelkay ka dhaansadeen, waana tageen." Meeshii buu Abu Sufyaan saaladii saalgeesh yuu saa u burburiyey, laftimireediibuu ku arkay. Nacam, haddii bahal arma aqoon aho, aqoonyahan aho, bale ah yuu ahaa Abu Sufyaan. Mara wuxuu yidhi: "Calaa'ifa Yathrib weeyu." Wixii Yathrib waa magacyadii hore ee Madiina ay lahayd, Madiinatu Rasuulillaah, nabigaa Madiine u bixiye, Yathrib baa la dhihi jiray. War waxaanu waa wixii xoolaha calafkii la siin jiray ee Madiine xoolahooda sii jiray weeye. Wuu gartay marka, wuxuu yidhi meeshan, wuxuu gartay in meeshan ilaaladan meesha fadhiisatay ilaalada Nabi Maxamed soo diray inay tahay. Safarkiibu ka hortegay, markaasuu xeebta badda agteeda mariyo, saa u duw. Marka nabigu kuma guulaysanin inuu safarkii ay ishelaan.
Ninkii wuxuu diray Abu Sufyaan ahaa, nin buu diray, geel buu u ballan qaaday. Quraysh wuxuu ihi qaylo ku tuur. Quraysh buu qaylo ku tuuray. Habeenaha waxaa jirtay horto waxaa dhaga waxaa riyootay nabiga eedadii. Waxaan ku riyooday bay tidhi, isagoo la leeyahay Abujahl waa la dilay, oo Cutba ibnu Rabiica waa la dilay, oo Shayba ibnu Rabiica waa la dilay, oo hebel waa la raggii madaxda ahaa mujaajiirta ah reer Qureysheed ay leedahay waa la dilay baan ku riyooday. Markaasaa Abujahl wuxuu yidhi, ma haddaa naa kaloo nebiyadan idinka soo baxday reer Bani Cabdimanaafo? Waa nabiga eedadii mogtahay. Hadda miyaad intaad ka dheerayseen, intaad raggii nabiyaan nahay intaad ka boodeen, yaa haddana naagihiinii nabinimo sheeganaya? Yeeri mujrimnimadiisa iyo meesha uu wax ka abbaarayo iyo bahdilkiisa. Ha wixii isaga unbaa galaaftay isaga. Arrimihii waxay socdaan ee dhibkii wuxuu socdaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas safarkii kolkuu waayey, ciidamihii reer Qureyshyada u soo gurmaday yaa meeshii soo fadhiistay. Marka nin baa ay soo direen, waxaa la yidhi fiiri ciidamaha soo ciidamada Nebi Maxamed soo kormeer, bal tiri iyo tayaba wixii ay haystaan noo keen. Nimanka wuxuu yidhi ciidamuhu 300 ama waxba yar baa dheer ama wax yar bay dhiman yihiin, laakiin aan idin hubiye bal in ciidamo geedan oo gadaal jira in ay jiraan oo nima isku halaynayaan baan fiirina. Faraskii buu eriyey, meel fog buu tagay, wax waa soo waayey. Wuxuu yidhi ma soo helin waxba, laakiin ree Qureyshyada u dhegaysta. Aniga wuxuu yidhi Nebi Maxamed iyo raggiisa aan arkay, wallaahi waa geelii Madiina oo malakumowdkii uu saaran yahay weeyu. Waxaan kula talin lahaa maanta wax kale iska dhaafe, dagaal hadduu intuu dhaco inta ay yihiin nin walbaba nin idinka dilo, nolol maxaa idin yaalla? Waxba. Inayba idinka reeyaan oo idin baabiyaan iska dhaaf, laakiin haddii ay ninba nin dilo ayaa haddaad doontaan kolkaa baabi'iya, laakiin maxaa idin yaalla? Waxba. Iska daaya buu yidhi. Abujahl baa diiday. Abujahl wuxuu yidhi nin muslimiintu ay walaalkii dileen ayuu wuxuu yidhi war qayli. Markaasuu ninkii qayli, de waa la ishor fadhiyaa, waa tharaah ergaa socota. Cutba ibn Rabiica lala hadlay, war waxaa lay reer Quraysh ha isku layni. Laakiin wuxuu yidhi anigu waan weynaya, yaa Ibnu Xandaliya yaa waabin doona. Ibnu Xandaliya waa Abujahl, reer Bani Xandal Islaam niman la yidhahdo u dhalatay baa yaa hooyadii ahayd. Markii Cutba intuu khudbeeyey, warka ku khudbeeyey, ayuu wuxuu yidhi Cutba intafakha saxruhu, fulaynima ayuu la dibiray, fulaynimuu la neefsaday buu la dibiray acay. Halkaasaa hadde waad ogtihiinoo kii walaalkii la dilay baa lay warqay, waa thaaraa, waa thaaraa, alla arsigaygiio. Waad garanaysaa waxyaalaha Carabta ku waxayn jireen wey oo beelnugneyn lagaga raadinayo oo lagu tirtirsiyayo, olaada lagu horinayo. Wog meeshii bay ka bilaabatay. Markii saa la isugu soo saftay, laba wiil oo dhalinyaro oo yaryar iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu xag iyo xag kolkaan fiiriya arkay oo laba wiil, mid yar oo dhuuban baa xaggayga ah, mid yar oo dhuuban oo kale xagga iga yahay. Markaasaa waxaa idhi war meesha show maanta waxaa kaaga ficmaan lahaa rag xoog leh oo ku garab istaaga oo kaa garab dirira. Intii kolkii wuxuu yidhi mid baa afka ii saaray dhegta, adeer hee Abujahl ma taqaanaa? Haa. Maxaad ka rabtaa? Waxaan maqlay nabiga inuu dhibi jire, waxaan rabaa inaan dilo. Kii kalena markaasuu sidoo kale weydiiyey. Waxooga kolkii la joogo yaa ciidamihii Quraysh kolkii hadde saa usoo ay usoo maaragtay safka intay soo galeen ay saa usoo socdaan, wuxuu yidhi ninkii aad weydiinaysaan waka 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 waka. Labadii wiil sidii laba galaydh bay intay ugu boodeen dhawuu iyo jag jag kurka ka jireen ku dileen meesha, waana iska soo laabteen. Markaasaa dagaalkii sidaa ku bilowday.
Hadda 70-na waa la dilay, 70-na waa la soo qafaashay. Meeshaasaa geesaha shirkigii iyo kibirkii iyo isla weynankii yaa lagu tirtiray. 70 sanaadiiddii ah oo Abujahl ku jiro, oo Utba bin Rabiica ku jiro, oo Shayba bin Rabiica ku jiro, oo hebel ku jiro, tobaneeyo yaa meeshii lagu gamaaba. 70 kalena waa lasoo dhaawa, waa lasoo qafaashay. Halkaas nasrigii Ilaahay iyo guushii yaa Ilaahay muslimiinta siiyey. Maalinkaas waa maalinka yowma Alfurqaan, yowma altaqal jamcaan Ilahay ku magacaabay. Maalinka kala baxa waaye ee gaalkii islaamku kala caddaadeen ayay ahayd. Maalin Ilaahay uu xisbigiisii guuleeyey, kufrigiina uu duleeyey bay ahayd. Maba soo istaageenba maalinba nasran min nasrin ilaa nasrin bay muslimiinta ahaayeen. Waaya marka dhibaataynta iyo bahdilka Nabiga calayh salaatu wasalaam lagu samaynayey khaasati nafsihi ahaa, kolka laga soo tago hadda gaalnimadan iyo balaayadan iyo cadownimadan guud, kolka laga soo tago aad bay u fara badnaayeen. Abujahl wuxuu yidhi, wuu dhaartay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed baan waan dilayaa, ku dhaartay. Waxaa dhacday markaa berrita kolkuu soo kaco oo sidiisii uu intuu Kacbada dhawaafo uu sujuudo, inaan dhagax weyn, dhaar buu maray, inaan dhagax weyn intaan qaato inaan madaxa kaga dhufan oon halkaa ku dilayo. Reer Qureysheed waxaa la waa ku sugaynaa, aad iyo aad buu arrinkaa annaga noogu yahay muhiimad. Xilligii nabigu uu iman jiray ayuu nabigu yimid, beyt ku dawaafay, laba ragcadood buu ku tukaday meeshii. Kolkuu sujuuday uu dhagaxii siduu ballanqaa dhagax weynaa intuu la soo kacay ayuu waxu damcay nabiga. Kolkuu ku dhow yahay yaa Ilaahay Jibriil u soo diray. Jibriil oo isku soo ekaysiiyey riti awr qoodha oo madaxu intuu leegyahay aad la yaabayso. Markaasaa Qoreyshna waxay leeyihiin way tuban yihiin oo u safan yihiin maanta wuxuu sameeyo, isaguna wuu ku sii socdaa nabigii waa sujuudsana moog tahay. Markaasuu isagoo cararahaya oo argagaxa ka muuqda aad la yaabi ayuu soo galay. War waxaa la yidhi maa laka weylaka, war bala helo duf ku baxe, maxaa kugu dhacay? Ta lagu qoslay oo lagu maadsaday oo la bahdilay. Wuxuu yidhi wallaahi waxaa ii soo baxay riti aanan weligay miciyihiisa intay leegyihiin arag, oo madaxiisa intuu leegyahay aanan arag. Wallaahi haddaan ku sii socon lahaa la akalanii, way cuni lahaa buuri, jug buu isiin lahaa. Waa Jibriil hortiis ka soo dhigay, wuu laqi lahaa. Bigtuu soo yidhi. Quraysh baa la yaabtay. Waxaa intaas ee mucjizada la tusayana ilain qaatalahum Allahu anna yufaku, lacnada ku dhacdee see xaqa looga weecinayaa oo looga dalfinayaa. Waa malcuun Ilaahay ula damcay naar inuu geliyo, mad isagoo xaqii arkaya oo garanaya ayuusan inaba ha yaraatee, ila waxaa weeye qadihii Ilaahay qadarkiiba horu maray, asbaabtiina isaga ayaa la imanaya. Wakaas waaya. Waaqicooyinku way iska badnaayeen. Soo maydaan maqal Abulahab? Abulahab yaa ii sheegi kara miyuu ahaa? Ma waa nin Abulahab Cabdulcuza ibn Cabdilmuddalib wey, Cabdilcuza ibnu Cabdilmuddalib. Nabiga abihiina waa Cabdullahi ibn Cabdilmuddalib. Abulahab waa ninka keli ah ee reer Bani Haashim ka fallaagoobay ee Quraysh raacay, keligii buu ahaa. Reer Bani Mualib, Mualib ibn Cabdimanaaf iyo Haashim ibn Cabdimanaaf, waa Mualib Imaam Shaafici baa ku abtirsada. Haashimna haddee nabigaaba maaragtay aabbihii Cabdullah ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim wey. Weligood jaahiliye islaam mayna kala bixin. Waxaa ka fallaagooyoo keliya wuxuu ahaa Abulahab.
Abulahab waa ina Cabdimutalib. Abulahab waxaa loogu bixi nin aad u qurux badan buu ahaa baa la yidhi, oo cadiin badan. Habar wuxuu qabay Abu Sufyaan walaashii ina Xarbi ah, xamaalat alxadab naagta aad maqasheen weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddada uu maraya qodxaha u dhigi jirtay. Waa gaal. Kaasaa Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyey: tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba. Waxaa halaagsamay Abulahab labadiisa gacmood, wa tabba ay halaka huwa wa halaka. Waa isagoo laba goor lagu celiya lamid tahay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Wuxuu ku faantamay: anuu xoolahaygaan madax farasho u bixinayaa, naar ma galayo, xoolaan bixinayaa kaga baxayaa. Jaahilkaa fiiri, maba rumaysta aakharo iyo isu soo bixin iyo abaalmarin iyo Ilaah iyo malaa'ig Ilaahay u adeegayso oo shidaadun aad u xoog badan iyo waxaas ma rumayso. Waka marka sidaa ayuu xaalkoodu ayuu ahaa raggan. Waxa aswa maa mara nabigu sala allahu calayhi wasalam wa aqbax, wax alla wixii xumaato ah lagu samey, wax u sii xun ee u khayr daran ee u dhibaataysan wuxuu ahaa dad kula jiiraana oo dhibkoodii aadan ka baxsanayn, oo maxaan ku idhaahdaa, carruurta intay kugu soo diraan, carruurtu ay kugu soo turi fadalaadkii iyo nijaasadii dadku dhigaya lagu soo tuuri, labahdilayn, laagwaxayni oo meelaad ka gasha aan lahayn. Isagoo tukanaya aad maqasheen, isagoo sujuudsan carrada lagaga shubay madaxa oo carrada ay ka dhaqayso gabadhiisii, maxaan ku idhahda, Faatima radia allahu canha. Wax xun ma jiro ilaa way ku sameeyeen. Ilaahay wuxuu xukumay tabaaraka wa tacaala oo qadihiisa qadarkiisa uu ku maxaanku uu mariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka ka baxo, Ilaahay uu fasaxo inuu hijroodo oo ka bax meesha, ka hijroo. Habeenkii uu hijroonayey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday, waxaa la yihi: faariq almadjac, caawa ha seexanin gogoshaadi. Ka baxay isagii Abubakar baa baxay. Guriga Abubakar bay gadaasha ka baxeen, waa dhunteen. God meel qaaru Thawr la yidhaahdo, Jabal Thawr la yidhahdo, god ku yaalla iyo dalaq yidhaahdeen. 3 beri baa la raadinaya oy godka ku jireen. Oo hadda waa khayru khalqillaahi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanka waxaa nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Imtixaanka dadka ugu imtixaan iyo dhibaato badan waa ambiyada, uma alamhalu falamhalu, iyo sida kolba loo fadli badan yahay, sida loo kale fadli, ninba ninku ka fadli badan yahay ayaa imtixaanka looga adkaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasaa la marinaya oo yoolbu ku socdaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hijrada waxaa la yidhi: ha seexanin meesha. Cali ibn Abi Daalib buu yidhi: meeshay seexo, go'i burdaha. Burdo ma garanaysaan? Oo maro midab dooga lehoo sida goyaalka shaalkeen hadda xidhanoo kale u eg, sida kolka la tilmaamayo, ayuu Cali isku duuduubo meesha seexday. Dhallinyaradii reer Qureysheedee loo soo diray, ilaan Daarunad waa lagu shiray shaloo kale, waxaa la yidhi: seen yaallaa shirkaa? Waxaa ka soo qayb galay shaydaan oo iska dhigaya nin reer Najdi ah, oday ciroolo oo gaboobay, reer Najdi ah. Najdi baan ka imid, warkiinaan maqlo, waxaan damcay inaan idinkala qayb qaato shirkan. Waa shaydaan liiskii wey. Haye, marka Kolkii la gedgediya wuxuu yidhi Abujahl, aniga waxay la tahay 10 wiil reer Qureysheed, jifo walbaba hal wiil aan ka soo qaadano, mid walbana seef ha loo dhiibo, inta ay yihiin hal mara seefta hal mara ha ku kulmiya, liyatafaraqa damuhu fi lqabaa'il. Quraysh oo dhan miyay reer Cabdimanaaf la diriri karaan? Maya. Bas qorshaha markay gaadheen, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga waa u waxyoodo, wuxuu yidhi caawa ha seexanin meeshii. Cali buu yidhi meeshii isku duuduub, yaa damaana qaadaya nimankan reer Qureysheed iyagoo nabigi moodaya in tala soo ordaan ay ku kala jarjaraan Cali? Maya, wax damaana qaadaya ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama Cali yidhi seexo, waa seexday. Walidaalika aayaddan aan akhrinaya, wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtigaaa mardaat illaah, waxay ku soo degtaa laya Cali bn Abi Taalib. Waxaa ka mid ah addoommaha dad naftooda iibinaya ayagoo wejliga Ilaah iyo ridihiisa dalbaya. Cali kolkuu yahay inay arkeen, dee way ku dhiiran waayeen inay waxyeelaan Cali. Kuma dirir wey, waxba kama qaadi karaan, wallahi nag buu ka dhigay. Saddex beri kolkay gudkii ku jireen oo markaas dalabkii iyo daydagii iyo raadintii ay yar degtay, yay maalinkii dambe ha ka baxeen meeshii. Caamir ibni Fuhayra nin la yidhaahdo oo mawla Abibakar ah, muslimiinta akhyaartoodiina ka mid ahaa, kolkii hore wuxuu ahaa nin addoona oo Abubakar leeyahay. Marka wanaaggiisa kolkuu la yaabay, islaamkiisa yuu iska xoreeyey. Waa ninka akhyaarka muslimiinta ah. Ya ha Caamir ibnu Fuhayra ayaa la socday rasuulka iyo Abubakar oo rtiga u waday oo sahayda u waday. Meeshaas yay u ambabaxeen. Dhulkaa haddee maydaan arageen rood kolley hadda ruuxii xajiyey ama cumraystay dariiqa Maka, dariiq ilhijra la yidhahda, kan hadda cusub oo la qaado. Anugu isagoo kolka maalmaha la furay baan waa maray. Waxaan maray sanadku markuu ahaa 84-tii may ahayd yaan maray. Dariiq aad toobiyo oo wanaagsan, dariiqulhijra le waddadii meeshii ay mareen baa waddo weyn oo laamiya laga bixiyey. Ilaahay waa badbaadiyey. Haddee waxaa calamo iyo laamo qoqoyan baa lagu soo dhoweeyey, waa lasoo marxabaysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Madiina soo dhoweeyeen. Habeenkii wuxuu baryey Qubuu baryey. Subaxii kolkuu usii socday, qabaa'ilkii baa jifo jifo isu taxay oo saaqa. Markaasaa jifo walba waxay leedahay almanaca, rasuul allow, annaga ku difaacayna, xoog iyo xoolo baan kuu haynaa, annaga noo imo, annagana ku damaana qaadno, annagu aan madax tunka ku saaranno. Marka hashiisu saaraayo wuxuu le dacawha fa innaha ma'muura, iska daaya, ka taga, way amran tahay, amar Ilaahay ku socotaaye, daaye. Say u socotay ee u socotay ee u socotay ayay waxay fadhiisatay meesha masjidka uu noqon doono, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhisan yahay. Laba wiiloo agoomaa lahaa oo walaalo ah, waxaa lagaga gaday intaas iyo intaas oo lacagaa lagaga gaday. Meeshaasoo nabigu masjidkiisii ayuu ka asaasay. Kolka masjidka la dhisayey, nabigu dhagax waa ka qaaday, waa la dhisay. Markaasay waxay lahayn lain qacadnaa warasuulu yacbalu fadalika alcamalu almudallalu. Rajzi baa la waa geeraar xoogo kolka shaqada la hayo, shaqo adag la hayo, soo ma taqaanaan in la heeso oo wax la qaadqaado oo waxaa la iskaga celinayaa in la daalo iyo cajiska. Saasay ku geeraareen. Nabigii masjidkiisana saas ayaa lagu dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf iyo manaco iyo difaac yaa Ilaahay siiyey. Aws iyo Khasraj waa laba qabiilo oo walaalo ah. Waxaa la ibnaha Thaclaba, aabbahood Thaclabaa la dhihi jiray.
Bani Qaylana waa la dhihi jiray, hooyadood Qayla la dhihi jiray, Qayla. Waxaa ka dhexayn jiray dagaallo waaweyn oo dhex mari jiray laba jifo oo tartan ka dhexeeya oo ilmaadeera oo Madiine dega oo aad iyo aad u tartama oo islayn jiray ahaayeen. Ha asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay subxaana wa tacaala galadiisa ayuu ku walaaleeyey oo nicmada Ilaahay ku gallabaystay bay ka mid ahayd. Ha ansaaru rasuulillaahi baa loo bixiyey. Aws iyo Khasraj ma jiro, wax Aws iyo Khasraj la yidhaahdo waa la tirtiray. Muxuu nabigu muxuu ku magacaabay? Alansaar. Alansaar buu ku magacaabay. Mawaaqiftii la soo maray iyo gargaarkii dee maalmihii mashhuudka ahaa ee la yaqaanay iyo dagaaladii uu nabigu galay, raggii gacantiisa midiga ahaa ansaar soo ma ahayn? Ansaar bay ahayn iyo muhaajiriin. Shirkigii reer Qureysheed iyo sanahaabadoodii, kibirkoodii, dowladnimadoodii maalinkaasaa geesaha laga jaray. Yooma Beder baa geesaha laga jaray. 70 dhulkaa la dhigay, 70na waa lasoo qafaashay. Maxaa hadhayba oo meesha yaalla? Intoodii kalena fuluulkoodii Maka ayay ka daateen ayagoo kala cararaya. Saasaa Ilaahay uu guusha uu nabiga ugu dhaliyey, u raaciyey. Saasaana dowladdii Madiine lagu dhisay. Marka ayaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadkiisii waxa ugu weynaa horta Beder bay ahayd, laakiin ugu dambayntii Maka ayuu nabigu furtay. Makuu nabigu furtay, waa la soo ururiyey reer Qureysheed, waa raggii waxaad ogeed u geystay ilmaadeertii ahaa oo 2000 oo nina gaashaanqaadkood 2000 oo nin baa la soo tuuray magaalada bartankeeda. Ilaan 10,000 buu wataa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo muhaajiriin iyo ansaar iyo ka kooban 10,000. Markaasaa sidii digaag lugaha laga xidhxidhay maaragta dulliga ka muuqanaya lasoo qaqabto, lasoo fadhiisay, indhaha biliq kaga siinaya. Markaasuu waryaa, war maxaa filaysaan inaan ku samaynayo? Maxaa iga filanaysaan? Waa 2000. Markaasaa waxaa la akhun kariim wabnu akhin kariim, saan annagu kuu naqaano, walaalkanagoo sharaf laho, walaalkanagoo sharaf leh uu dhalaata. Idhabuu faantum dulaqa, kacab waa idin saamaxay, waa idin sii daayay. Halkiiba 2000 ku islaameen, meesha goobtii iyo islaamkooda ku iclaamiyeen. Marka waxaa leedahay alcafwu cinda almaqdira, inaad ruuxa ku xumeeyey ee ku dhibaateeyey adoo awooddii aad kaga argoosan lahayd leh inaad cafido, alcafwu cinda almaqdira la yidhaahdaayo, waa waxyaalaha aad iyo aad nafta raad ugu leh. Waxaad ku garanaysaa 2000 meeshay ku islaameen, ka waxba waa faantum dulaqaa, meeshay ku islaameen. Marka dee Ilaahay wuxuu xukumay Makaba haddii la qabsaday oo Umulqura la qabsaday, maxaa kaloo jira? Sanadaas 10aad ee la furay Maka, sanadii sagaalaad ee ka horreysay, caamul wufuud baa la yidhaahdaa. Carab markay aragtay nabigii calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay cizeeyey oo Quraysh Beder uu kaga raayey oo na ka dhigay, caraboo yaacaysa qulqulaysa ayaa soo xarootay. Caamul wufuud baa la yidhahda, sanadii carabu ay iyadoo wufuud u timid, wafdi tilwa wafdi saa isu qulqulahaya ay soo xaroodeen. Sanadii 10aadna haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo nin oo ciidamo watay reer Qureysheed gacantaa lagu dhigay.
Waana laga furay Maka, waxayna noqotay Umulqura, waxay noqotay, waxaa la yidhi laa hijrata bacda alfatxi. Maka in laga hijroodo oo looga hijroodo, ruux uu uga hijroodo inuu diintiisii ku badbaadi waayo oo meeluu ku badbaado uu waayo oo diintiisii lagu dhibo oo Maka sidaa uga hijroodo ma jirtaa la yidhi, liannaha asbaxa daar alislaam, daar muslim bay noqotay. Gaalkii geesaha laga jabiyey. Haddii 2000 ee u dambaysa meesha ku islaamay, maxaa kaloo jira? Moor kalaa yaalla ya. Marka guusha u weyn oo islaam muslimiintu ay gaadheen waxay ahayd fatxu Maka. Meeshaasaa lagu soo afjaray Carab iyo shu'uunteedii. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa wixii ka baxsan Jaziira Alcarabiya oo reer Ruum iyo reer Faaris in ciidamo loo diyaariyo. Nabigu isagoo diyaariyey ciidamihii oo Usaama bni Zayd oo 17 jir ah ayuu uga dhigay. Usaama Zayd waxa uu nabigu ugaga dhigay, Usaama nin mawlo oo la xoreeyey buu ahaa. Aabbihii Zayd ibni Xaaritha waxaa lagu dilay dagaalkii Mu'ta. Mu'ta dagaal la yidhaahdo oo nabigu uu diray yaa reer Ruum iyo Carabtiiyo 100,000 hareeraha ka martay, meeshaasaa lagaga laayay. Jacfar ibn Abi Daalib maalinka uu shahiidayo wey. Intii kalena Khaalid ibn Waliid baa soo badbaadiyey ciidamihii. Marka wixii intaa ka dambeeyey muslimiintu guul guul kale uga bax bay ahayd. Mar haddii Maka ay islaameen, maxaa kaloo jira? Wax kaloo jira oo ahaa Daa'if. Daa'ifna maalinka dambe inta lagu duula iyadana geesaha laga jabiyey, khalaas. Sidii baa labadii waxaa weeye, waqaaluu lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxaa loogu dejin waayey meeshii ay yidhaahdeen labadan qaryo, labadan magaalo oo Maki iyo Daa'if, labada nin ee ugaasyaha ee u kala talisa oo ah Abujahl iyo Curwa bni Mascuud, maxaa loogu soo dejin waayey inta adiga wiilkan yare agoonka lagugu dejinayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa garanaya meesha risaaladiisa munaasabka ah, cidda xambaari karta isagaa ogaa subxaanahu wa tacala, waana yeelay. Nabi Maxamed buuna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada taariikhiga ah, taariikhda waxaa la yidhaahdaa altaariikhu kalmir'aat. Taariikhdu muraayadoo kale wayaa la yidhi. Muraayadna maxay shaqadeedu tahay? Muraayad shaqadeedu waa la isku fiiriyaa. Taariikhdu muraayaddaas layska dhex fiirinayo oo kale wey. Waayo qolada taariikhdooda aad akhrinayso iyo adiga kolka aad akhrinayso isbarbardhig baad samaynaysaa. Xaaladdaas ruuxa akhrinaya qaari'a ah iyo taariikhda uu akhrinayo qolada qoray ayuu isbarbar dhigayaa. Marka cibrada ku jirta waxa weeye, waxa kuu soo baxaya xaaladaadu meesha ay marayso. Laa yafhamu, muslimiintu ma fahmayaan waa wadcahum, sida ay xaaladda ay ku jiraan, xataa nadaruu ilaa taariikhihim. Taariikhdooda markay fiiriyaan unbay fahayaan bayna bucd almashriqayni inay kala yihiin oo kala fog yihiin. Marka taariikhda fawaa'ideedu taasaa ka mid ah. Khulaasat alqowl waxaa weeye, nabiga dhibkii dheef baa Alla ugu bedelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waa kanaan hadda idin sheegayo, isagoo dhuundhuumanaya beledkiisii uu jeclaa ee bedel xaraamka ah laga eriyey, Ilaahay inuu u xukumay maalin maalmaha ka mida intuu ku soo duulo sanaadiiddii wixii wada belada ahaa ee wada haliyeyga ahaa ee jinka ahaa inta la soo ururiyo In la soo hortuuro waxay ahayd guul Ilaahay nabiga uu qoray oo uu siiyey oo quratu cayn ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku qaboojiyey. Marka factabiruu yaa ulil absaar, war dadka caqliga lahow ku cibro qaata. In badan baad Qur'aan ku akhriday factabiruu yaa ulil albaab, ya soo kuma arag Qur'aanka in badan haa. Marka wax lagu cibro qaato ayay ahayd. Waxaana weeye Maka Ilaahay inuu nabigu yidhaahdo laa hijrata bacda alfatxi, Maka oo laga hijrooda ma maqasheen weligeed? Weligeed lagama hijroon doono. Nabigaa sheegay laa hijrata bacda alfatxi, fatxu Maka maalinkii la furtay bacdigeed hijro inta laga hijroodo meel kale looga hijroodo ma jirto yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waas'al allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, inahu samiicu mujiibu adducaa, nicma almawlaa wa nicma alnasiir.